Kii halkan gaabis ahaa oo salaatuljawaan tukan jiray, qaadkuu iibinayo garaabada dusheedu sidaa intuu xaadxaadho ku sujuudaya, ama maxaanku idhaha meheradiisa salaaddii oo laga soo baxay ayuu halkaa ku weysasanayaayo halkaasuu ku tukanayaa. Kaa iyo kii shanta salaadood safal awalka ku tukanayay, ma kula tahay inay isku xeedho wax ku cunayaan? Kula tahay isku xeedho wax ku cuni maayaan? Dee isku xeedho ku cuni maayaan, adba caqli aad leedahay, ku cuni maayaan. Sida adduunka loogu kala wacan yahay camalka saalixa iyo cibaadada iyo wanaagsanaanta iyo khayrka ka shaqayntiisa, sidaasaa xaggoona loogu kala wacnaanaya. Mid baa isagoo dhiigu da'ayo ka tallaabaya biraha hilibkayga la suro ee sidaa u soo qalqalloocan ayaa biriishka hareerihiisa suran. Seefta waa ka af badan yahay waddadaasi, way ka af badan tahay, xabadda tinta ahna way ka dhuudhuuban tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama wuu ka dhuuban yahay siraadku. Mid dhiiggu saa u da'ayo bidhahaasi xagteen baa ka tallaabaya, midna waa ku daadanaya, bannaankaasaa la isugu bixi doonaa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ka warramay qorraxda in dhakada la isu keeni doono. Qadra miilin, miil baa la isu jirsiinaya. Miil afka carabiga waxaa la yidhaahdaa laba micno, miil waa la yidhaahdaa. Indhakuusha qoriga yaree ku jira ee indhakuusha lagu marsado miil waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo miil la yidhaahdaa halka mayl. Maylku waa kilomitir iyo badh. Cadceeddu maalintaasi ma waxaa looga jeedaa masaafo la eg geedkaa yaree ku jira indhakuusha indhaha lagu marsado intaa uu la eg yahay, ka u dheer baa fartaa la eg, ma intaasay cadceeddu madaxa u jirsan doontaa? Mise kilomitir iyo badh baa loo jeedaayoo maylkii caadiga ahaa bay cadceeddu madaxa u jirsan doontaa? Ilaahay baa og, laakiin way soo dhowaan doontaa. Cadceedda aad aragto iyadoo naga fog kulkeeda aan la xamili karayn ayaa halkaa la isu keenaya. Markaasaa nebigu wuxuu ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadku xaalkoodu waxay noqon doonaan. Tudna shamsu yowma alqiyaamah min alkhalqi, qiyaamaha dadka waxaa loo soo dhoweyn doonaa qoraxda, xataa takuuna minhum miqdaar miilin, mayl ilaa ay u jirsato ama miil. Fayakuunu annaasu calaa qadri acmaalihim, dadku waxay noqon doonaan camalkoodu sida uu kala yahay fi lcaraqi, dhididka. Fa minhum man yakuunu ilaa kacbayhi, mid baa dhididka jidhkiisa ka baxa waa la uruurinayaa, labada kuraamood ama labada canqow buu dhididku joogsan doonaa. Wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayhi, mid baa labada low dhididkiisu iman doonaa, biyuu ku dhex jiraa, dhididkiisuu ka baxay wey jirkiisa. Wa minhum man yakuunu ilaa xiqwayhi, mid baa xaqwayhi dhididkii ka baxay halkaa guntiga laga xidho, macawuusta laga xidhayo surwaalka miskaha ah ayaa dushooda ayuu u joogsan doonaa. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama, mid baa dhididkii ka baxay uu xakamayn doonaa, halkaa afka ah ayaa maaragtay uu dhididkii u joogsan doonaa. Nebigu sal alla alay wasalam sidaasuu gacanta ugu tilmaamay. Maalintaasi waa maalinta arag ee Qur'aanku aad uga warramay. Rasuulku isagoo dadka la hadlaya sal alla alay wasalam, qofka doonaya inuu qiyaamihii iyo caddaa wado sida wax u dhacayaan si ugu diyaar garoobo, taluu nebigu bixiyey sal alla alay wasalam fara badan. Talooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: man sarahu an yandura yowma alqiyaamati kaannahu ra'yu caynin, qofka ay ka farxinayso ama ku farxaya inuu maalintii qiyaamo daawado sida inuu indhaha ku hayo oo kale, falyaqra', ha akhriyo, ida shamsu kuwirat, suuradda ida shamsu kuwirat akhri, wa ida asamaau infatarat, ida asamaau infataratna akhri, wa ida asamaau inshaqat, ida asamaau inshaqat akhri. Saddexdaas suuradood si tafsiila oo faahfaahsan ayaa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala sida maalintaasi ay wax u dhici doonaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka tilmaamay: wanufiqa fi suuri, waxaa la afuufi doonaa suurka qiyaamo. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, waxaa dhici doono daadan doona samada iyo dhulka waxaa ku jira, ilaa man shaa Allah, ciddii Alla uu doonay mooyaane. Mufasiriintu qaar waxay ku fasireen ciddaa Ilaahay ka soo reebay waxa weeye waa xamalatul carshi, waa malaa'igta carshiga haysa ee carshiga Ilaahay sida, kuwaasaa loo jeedaa. Qaar waxay yidhaahdeen may, waa malagii Israafiil ahaa baa loo jeedaa, laakiin Ilaahay baa yaqaana.
Mufasiriintu way sheegeen, laakiin xaqiiqada ciddaa laga soo reebay cidday tahay Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Markaas howlahaasi qiyaamuhu saasay u dhici doonaan. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala fii aakhiri suurati Zumar baa Ilaahay aada uga sheekeeyey. Aayadahaynu ku tukannay maqribka rakacaddii labaad ayaa ka mid ahayd. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Dadkii mar dambaa la afuufayaa mise waa kuwaa taagtaagan oo ahwaashii iyo dhibaatadii qiyaame daawanaya, ahwaalu lqiyaama. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladu Rabbigeed iftiinkii u ifiyey bay la iftay. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la soo dhigay oo la keenay, acmaasha dadka qof waliba uu ku qornaa. Wa jii'a binnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa Ilaahay keenaya oo shuhadadii oo rusushii ah ayaa la keenaya. Shuhadada mufasiriinta qaar waxay ku fasireen malaa'igtii baa la keenaya, ma ujeeda halkaasaa la keeni doonaa. Wa qudiya alamru baynahum bilxaq, arrinkii waa la xukumay dadka dhexdooda si xaq ah. Wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulminaynin. Wa wufiyat kullu nafsin maa camilat, naf waliba waxay shaqaysatay waa loo dhammaystiray. Wa huwa aclamu bima yafcaluun, Alle isagaa u ogaal badan dadku waxa ay samaynayaan. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, kuwii gaaloobay waxaa loo kaxayn doonaa naarta jahannamo iyagoo kooxa kooxa ah. Maxaa looga jeeda iyagoo kooxa kooxa ah? Waa gaaladii, waa munaafiqiintii, waa saaxiriintii, waa wixii shayaadiin ahaa oo dhan koox koox iyagoo ah baa la kaxayn doonaa. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala marka la dareeriyo baa Ilaahay hadlaya. Wuxuu Alle odhanayaa: waqifuuhum, taaga, bal yaro taagaa la odhanayaa. Innahum mas'uuluuna, waxbaa la su'aalayaaye yaro taaga. Waa la joojinaya, waa la isu celinayaa. Markaasaa Alle malaa'igtii waday ee naarta ku waday wuxuu ka odhanayaa: bal weydiiya, maa lakum laa tanaasaruun, maxaydinaan isugu hiilinayn? Sow idinkii adduunka isku duubnaa oo diinta iyo dadkaba iyo dalkaba burburinayey, waxaa doontaan ku kacayey, sow idinkii adduunka isku xidhnaa magacyada la baxay, maad maanta wax isu qabataanoo idinkaa isku dhanoo cidiidinka maqnayne maad hiishataanoo wax iska celisaan? Gorodaysaa u laalaadinayaan, hadal ma jiro. Ilaahay saa intuu u ego wuxuu odhanayaa: bal hum alyawma mustaslimuun, maanta waa isdhiibeen kuwaasi, ku daaye ku daaye kuwaa warkoodii waa isdhiibeen, kaxeeya buu Alla odhanaya. Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, jaxiimo waddadeeda ku hagaajiya, dhaadhiciya. Iyagoo la xidhxidhay oo laisku jijabiyey baa halkaa lagu ridi doonaa. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, markii la keeno naartu waa sida jeelka xidhan oo kale, albaabadii baa la furayaa, in lagu xareeyaa la rabaa iyagoo kooxa koox ah, koox kooxa ah. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Koox marka dalaq lagu siiyo lagu ridaba, malaa'igtii baa waraysanayso: war inkaari idinku dhacdaye, cid idiin digto wax idiin sheegta miyaanay idin iman? Qaaluu balaa qad jaa'anaa, waa noo yimaadeen, laakiin maxaanu nidhi? Ilaahay waxna ma soo dejin, waxa la sheegaya waa been, waxba kama jiraan, waa sheeko baraley, waxaas aanu ku sheekaysan jirnay oo ku shaahi jirnay oo aanu run moodi jirnay. Malaa'igtii baad la hadlaysa: alam ya'tikum, wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum, war miyaanay rusul idinka mid oo bani aadama idin iman, yatluuna calaykum aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihii idinku dul akhrinaya, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, oo idinka digaya maalin la kulanka maalinkiinan kan ah idinka digaya. Qaaluu bala, haa way noo yimaadeen, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, laakiin eraygii cadaabka ayaa ku waajibay gaalada dushooda. Qiila adkhuluu abwaaba jahannam, jixin jix ma jiro iyo naxariis, Ilaahay baan idinkala soo hadlaynaa iyo war nimanka wax lala qabto iyo war waa sidee iyo ma jira waxaas. Maxaa la odhanayaa markiiba? Udkhuluu abwaaba jahannam, gala jahannama albaabadeeda, khaalidiina fiiha, xaalaad ku waaraysaan jahannamo gudaheeda. Fabi'sa mathwa almutakabiriin, kuwa iskibriyey meesha aayahoodu meeshuu ku dambeeyo ayaa alla xumaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.